Tirsigiisu kii saddexaad yahay, si wanaagsan inoogu bilowdo, si wanaagsanna inoogu soo xirmo. Waxaan rabaa waxyar inaan ka dhaho muhiimadda koobkan sannad walba loo qabto oo iskuulku uu u geliyo muruq, maal iyo maskaxba. Run ahaantii waa muhiimado aad u badan. Midda koowaad waxa weeye in kor loo qaado oo la horumariyo xirfadda kubadda cagta ee ay leeyihiin ardayda dhigata iskuulka Najaax. Midda labaad ama qodobka labaadna waxa uu noqonayaa isdhexgal inay u noqoto ardayda iskuulka dhigata, oo run ahaantii lagu mahmaaho "Baro sboortiska, bulshadu ha ku baratee." Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in la ilaaliyo waxa weeyaan badqabka jireed ee ardayda dhiganaysa iskuulka, maadaama aan wada ogsoonnahay in ay maahmaah ahayd "Caqliga wanaagsani waxa uu ku jiraa jidhka wanaagsan." Sannad walba waxaa koobkan xilligan oo kale loo qabtaa in ardayda la mashquuliyo, laga mashquuliyo waxaan iyaga hadhow aan wax u keenayn, sida maandooriyaha iyo afkaarta khaldan oo kale, laguna mashquuliyo wax iyaga farxaddooda ah.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.